Xasan Sheekh Maxamuud oo xabsiga dhigay 10 ka mid ah islaamihii Habargidir ee ku noolaa xaafadda Tarabuunka ee Horseed. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey dumarka la xiray, sababta loo xiray, saraakiisha beesha Habargidir oo hadda ku howlan sidii dumarkaasi ay u soo dayn lahaayeen, jawaab deg deg ah in ay ka bixiyaanna tallaabada ay caawa qaaday Villa Soomaaliya ayay ku howlan yihiin. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiinta kale mucaaradka ah ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta ayaa iyaguna tallaabadan ku tilmaamay mid caburin iyo afduub ah, si la mid ah sida beesha Habargidir ay ugu hortimidna iyaguna ay la safan yihiin oo dowladdu meel ay saarayaan, dumarkana aysan sii xirnaan karin. Wasiirka amniga Fartaag oo loogu yeeray Xalane. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa wacad ku maray dhulboobka Muqdisho ka socda in uusan sii soconaynin. Fartaag ayaa sidoo kale waxaa loo haystaa eedeymo culus oo ku aadan hanjabaadii dhowaan uu u hanjabay madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay. Warar dheeraad ah ayaan kaaga hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho kusoo laabtay caawa, muxuu la soo laabtay? Mucaaradka muxuu ka samaynayaa? Banaanbixii la qorsheynayay ma dhacaya? Amarada Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda uu soo saaraya ee ku aadan Madasha Samata Bixinta oo ciidamo hor leh la duldhigay guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garaysid, like saartid, saaxiibadaa la wadaagtid. Halkan waa Jacfari Media, macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kuugu soo gudbinayaa. Booliiska gobolka Banaadir ayaa caawa qabqabasho xooggan ka bilaabay xaafadda Horseed ee ku taalla degmada Hodan, aagga Tarabuunka. Xaafadan dhowaan waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamo maleeshiyaad oo beesha Habargidir ah, kuwaas oo difaacayay xaafaddaasi. Dagaal muddo saacadaha qaatay, dhimasho iyo dhaawac, burbur iyo barakicin ay ka dhasheen ayaa ugu dambeyn waxaa lagu xaliyey xaalka, ama waxgaradka Muqdisho ayaa gudaha u galay xaafadda, ama waxgaradka beesha Habargidir ayaa arrinta soo dhexgalay oo xaliyey. Ciidamadii halkaasi ka dagaalamay ayaa laga bixiyey, iyadoo booliiskuna ay war soo saareen halkaas howlgal in ay ka sameynayeen ay ku sheegeen maalintaas. Dhimashadii iyo dhaawacii ka dhashayna cidna aan lagala xisaabtamin, oo aad daawateen maamooyin waayeelo ah oo sariirtooda dushooda xabadda ay ugu tagtay, oo ayaga oo la daadaaminaya halkaasi laga soo saarayay, haddana la iskalama xisaabtamin. Laakiin booliiska ayaa caawa mar kale howlgal aada u culus ka sameeyey dumar isku abaabulayay in ay ka dhiidhiyaan tallaabooyinka ay qaadaysaa dowladda ee ku aadan sidii loogu hortegi lahaa banaanbaxa, in ay qabqabato si aysan banaanbaxaasi aysan usii wadin. Waxaan kula wadaagayaa waxa ay ka yidhaahdeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu yidhi: "Waxaa nasiib darro ah in ay weli sii socdaan xarigga sharci darrada ah iyo caburinta bulshada caasimadda. Waxaan codkayga ku biirinayaa in si deg deg ah loo sii daayo haweenka iyo dhallinyarada ciidamada booliisku maanta ay ka xireen xaafadda Horseed ee degmada Hodan, xilli ay muujinayeen dareenkooda ku aadan barakicinta sharci darrada ah. Cabashada shacabku waa dareen bulsho oo ay tahay in si dhab ah ay dowladdu u wajahdo, mana ahan wax wanaagsan oo dowladnimada iyo xasiloonida iyo ammaanka in loogu jawaabo codka shacabka xarig iyo caburin, waana arrinta mar walba aan ka digayno." Shariifka waxa uu leeyahay arrintan ma sii socon karto oo waan ka hortegaynaa. Khayre ayaa isna sidaasi lamid ah ka hadlay: "Waan cambaaraynayaa xarigga ay dowladda xaafadda Horseed ee degmada Hodan ay ugu geysatay haweenka ka dhiidhiyey dhulboobka iyo barakicinta danyarta ee ay ku howlan tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ayaan darro ah in hooyooyin Soomaaliyeed ay caawa xabsi ugu xiran yihiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo caadaysatay caburinta shacabka, barakicinta danyarta iyo boobka dhulalka danta guud. Waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo hooyooyinka xiran, kana joogsato dowladda dhulboobka iyo curyaaminta horumarka dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed." Xubnahaasi waa xubnaha ugu foolaadsan Madasha Samata Bixinta oo digniintaasi diraya. Xaalka ayaa hadda ah mid cakiran.
Indhacadde, Saadiq John iyo saraakiisha kale ee beesha Habargidir ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa iyaguna hadda shir ugu socdaa. Waxa ayna ka fikirayaan oo ay ka arrinsanayaan arrinta caawa dhacday sidii loogu falcelin lahaa dumarka caawa xabsiga ku hoyanaya ee ilmahoodii ay barooranayaan, dowladduna aysan dhag jalaq u siinaynin in sidii loo sii daan lahaa, mar kalena aysan u celin, iyadoo dhowaan dhimashadii dhaawacii halkaasi ka dhashay waxba aan laiska weydiinin. Ay dadka xaafadda Horseed caawa mar kale waxa ay la kulmayaan qabqabasho aad u xoogan. James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey, ayaa caawa ugu yeeray wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo wax laga weydiinayo hanjawaadii dhowaan uu hawada u mariyey xubnaha mucaaradka ah ee uu ka midka ahaa madaxweyne hore Shariif, wasaare hore Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Rooble, Faarax Shirdoon Saacid, xubno kale oo mucaarad ah ku midaysan madasha samata bixinta ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee dhaqdhaqaaqyada ka waday muddooyinkii dambe. Fartaag ayaa hanjabaadiisa waxaa ka mid ahaa in mucaaradka la bartilmaameedsado, meeshii lagu arka lagu dilo, booliiskuna ay fasax u yihiin iyo lamaha ammaanka ee ka shaqeeyaba guud ahaan amniga magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana wax laga weydiinayaa, waxaana lagu tilmaamay inay tahay dembi aada u culus oo sharciyada caalamkana aysan suuragal lahaynba qof in dilkiisa amar lagu bixiyo. Wasiirkana markaan ay u muuqato in arrintaani uu ku mudaysan karaba in isaga xilka loogu qaado. James Swan ayaa kulankan si deg deg ah ugu yeeray, arrimahan ayaana wax laga weydiinaya wasiirka. Markan isaga ayay seefta dul saaran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo laabtay caawa gelinkii hore magaalada Muqdisho iyo maanta gelinkii dambe aan yidhaahde. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gelinkii dambe soo gaaray magaalada Muqdisho. Cariga Maraykanka ayuu ku maqnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxa uu ka qaybgalayay shirka ee Qaramada Midoobay ee golaha ammaanka, halkaas uu khudbad xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey. Hadda magaalada Muqdisho ayuu soo gaaray. Madaxweynaha ayaana markan waxa uu ku hoolan yahay shaqaaqooyinkii Muqdisho ka dhacay sidii uu kula furfuri lahaa. Waxa uuna amar deg deg ah ku bixiyey in ciidamo aada u tiro badan la duldhigo xubnaha mucaaradka ah ee ku midaysan madasha samata bixinta, si aysan u samaynin wax dhaqdhaqaaq ah oo ku aadan wax banaanbaxa la yidhaaha. Waana mid tallaabada hordhaca caawa dumarka lagu xirxiray, xubnaha mucaaradkana guryahooda ciidamo aada u culus kuwii horey loo duldhigay kuwa ka badanna la dul saaray, iyadoo odayaashii dhaqanka waxgaradka hadda madaxweynuhu ay wacayaan oo ay leeyihiin: "Waxaan rabnaa in aad aqbasho go-aankeena oo ah in banaanbaxa uu ka dhaco magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan, kaas oo lagu soo horjeedo boobka iyo barakicinta dhulalka danta guud ee dowladda muddooyinkii dambe ay ku howlanayd." Xasan taasi ma u muuqata in ay ka daadegayso oo arrintaani uu qaadan karo? Waxa uunu arkaa mid isaga liddi ku ah, kana soo horjeeda dowladnimadiisa iyo sida wax uu wado. Xasan Sheekh Maxamuud muddo 8 bilood ah ayaa u harsan, waxauna doonayaa wax kastoo u dhiman in cagta uu marayo ilaa uu sida isaga uu rabo ay u hergesho. Xaalka magaalada Muqdisho ayaa hadda ah meeshii ugu dambeysay. Beesha Mursade ayaa iyaduna go-aano waaweyn ka qaadanaysa arrimaha dhulka, iyadoo Daynila loo arka halka ugu dambeysa ee Xasan Sheekh Maxamuud damiciisa dhulburburinta iyo barakicinta shacabka loogu hortegi karo. Arrimaha dhulka waa kuwa ugu hadalhaynta badan magaalada Muqdisho. Marka aad soo gasho iyo marka aad ka maqan tahayba dhagtaada aad ku maqlayso. Marka aad Muqdisho gudaha usoo gashana indhahaada ayaad ku arkaysaa goob walba oo burbursan oo aada ogeed ayadoo dhisan dalka haddii aad ka tagtay. Xaalka waa uu adag yahay, dhinacyada ayaana hadda isdiyaarin ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka weji fiican kama uusan soo laaban. Dad badan ayaa safarkiisii raacay oo ku dhowaa 40 qofood oo lagu sheegay in beeshiisa hoose ay u badnayd, oo madaxweynuhu kuraasta dadka ay fadhiyeen xataa waxaa la waayay qof kale oo ka baxsan beelaha Daaroodka iyo aan idhaa beesha Hawiye ka baxsan, taasoo madaxweynuhu ku noqotay fadeexad aad weyn oo dadka qaar ayba ku tilmaameen madaxweynuhu in isaga uu tahriibin ka shaqaynayay. Markaana waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyadii beesha caalamka, soo laabashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha waa ay isku socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha soo aadan waxaa la filaya in Kismaayo uu dhoofo, Axmed Salaam Axmed Madoobe uu kulan la yeesho. Waxaan kugu soo koobayaa muuqaalkeena caawa arrimaha dhulka in ay yihiin kuwa ugu xasaasisan.